Qaybta laga koraayay ee sidoo kaleente geeskaa kale ayuu ka soo taraaraxayaa. Hadda ayuu soo taraaraxayaa, waa arkaysaan. Haye haye, wuu soo taraaraxay, waa u jeedaa. Waxaa ila jooga wiilka ugu shida magaalada Muqdisho. Mas haddaa rabtid, sidoo kaleente buufin la buufinaayo, taalantii uu leeyahay.
Aad u wanaagsan.
Shaafta miyaa kan?
Marka geedkan buufintaana rabaa hadda, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inaan shido.
Waa shide.
Ma fahantay?
Kan dab muu cunaa?
Kan bicon waaye. Ma fahantay?
Waa gar.
Dab adiga saas u badan ma cunaayo.
Waa gar.
Laakiin Waa arkaysiin, may, shidaalna kuma shaqeeyo, koronto yaroo ku shaqeeya.
Shidaalna? Koronto yaruu ku shaqeeya. Waa la kicinaa, waa arkaysaan. Haddaa la kicinaa. Asaga keliya ayaa kala kicinaayo. Baalkan hadda waa u jeedaan, wuu dansan yahay. Sidoo kaleenta bacdan waa la buufinaa, waana bac lagu dalxiiso oo casri ah. Haddaa la soo geliyey, waa arkaysaan. Mashiinkaa la daaraa, kadib bacdan way aariyeysmay. Hal mar maa la buufinaa maskiskis waa?
Wax yaray ku buufsamee, daqiiqad yar oo kooban.
Waa arkaysaan, hadda way buufsamaysaa. Daawadayaal, way socotaa hadda. Waa ujeedaan, mashiinka hadda ayuu kacayaa, waa arkaysaan. Si xawli ah ayuu u sii sheeraleysbaa marba marka ka dambayso.
Meeshaan waxay ku qurux badan tahay carruurta yaryar markay ku
Ana haddaa kor ka wara.
Caadi waa kori.
Amuu ila baqa.
Laakiin yaraantaada soo xasuusinaya, maadaama yaraantaada maaragtay aadan hore u soo ciyaarin.
Waa gar. Waa ka, waa arkaysaa daawadayaal, bacdii ayaa buufsamayso. Waa mishiin kale oo casri ah, waa u jeedaan. Bacda kor ayay u soconaysaa. Kala kiciyaa weyn ee magaalada Muqdisho ayaa nala joogo. Bacda ayaa la aariyeynayaa. Waa bac ay ku dalxiisaan carruurta dalxiisayaasha ah ee magaalada Muqdisho. Beerta Banaadir ayaa ku suganahay, waa arkaysaan. Sakinba sakinka ka dambeeya kor ayay u sii kacaysaa. Aaryada ayaa soconaysa, waa u jeedaan daawadayaal. Aadoo weyn way kala kacaysaa. Haye, ka waran?
Yo, alxamdulilah, maasha Allah.
Hadda ma la kori karaa?
Hadda wax yar kadib waa kori kartaa, laakiin hadda lama kori karo. Sababtoo ah aari fiican kuma jirto.
Waa gar.
Laakiin markii aariyada hadda sidaan ay kasii badato ay adkaato, caadi waa kori kartaa.
Waa gar. Ilaa meeqa cunugoo kori karta?
Wallahi ilaa 20 way kori kartaa.
70?
May, 20.
20.
Ilaa 20.
20 cunug way kori karaan. Waa arkaysaan hadda aaryada soconayso.
20 way kori kartaa meeshaan.
Waa gar.
Sidoo kalena meeshaan dabaashiya ku taalo, waa horeyna oo u aragto soomaa.
Waa gar. Meeshaan aday kuu xureysata.
Qaybtaan isku xiran.
Meeshaan adaa kala kacsata.
Meeshaan sidoo kale dhanka farsamada haddii la dhaho, alxanka.
Haye, alxamiise.
Maska.
Maska.
Buufinta.
Buufinta, dabaasha, waxa dhan waa dabaalinay maanta. Kabaran?
Waa la kala kicina.
Ma gali kartaa dabaal?
Dabaasha caadi waaye.
Haa, dabaaluu galaa. Waa arkaysaan, maantaa la rabaa hadda bacda, waa u jeedaan dabaaliya.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.
Aan casri ee waaye mayiinbanay mase caadiya?
Niyo, waxa waaye aniga maadaama aan gobolka imaaday, maaragtay, aan webigu soo dabaal bartay.
Waa gar.
Yaa waxa waaye geedan waxba ilma aan dabaashaan.
Aye, waa arkaysaa, bacda koray u soconaysaa, aarya ayaa ku soconayso, way sii dhaqaaqaysaa. Waa u jeedaan, waa mishiin casri ah islamarkaana lagu aaryaynaya bacda. Waa arkay daawada, kor ayay u socotaa. Marba marka ka dambaysa kis ayaa ku darsamayso, way sii dheeraane. Hadhow mala aarya bixina mase iyadaa aarya bixaysa?
May, hadhow waa la dejinaa, mashiinkaa damine. Khalaas, mashiinkaa xereysane. Ayadaa iska degayso.
Mishiinka intuu daaran yahay ma aarya bixaysa?
Ayadana ma aariy bixayso. Si kastoo aad jeceshahay aa ugu boodboodi.
Waa gartay.
Waa sida.
Laakiin mishiinka haddii la damiyo way damaysa.
Mashiinka Way degay.
Ma la xiri kara miyaa ciida?
Ayada mayl in lagu oo la xiro looma talagelin.
Waa gar.
Markaa xirtid, aariyada wax yar way dibcaysaa. Laakiin markay aariyadu ku socoto wuxuu noqonaa.
Waa arkaysaan in daawadayaal, koray u socotaa bacda, way sii kala babaxaysaa. Waa u jeedaan, sidaa arkaysaan ayay u kala baxaysaa.
Bacdan waa bac casri ah, islamarkaana lagu dalxiiso. Waa wadayaal, bacda hadda way taagantay, waa arkaysaan, hab casri ah ayay noqotay. Ebil hore sida ay eedhi, sida hadda ay leedahay waa ujeedaan, farqi badana u dhaxeeyo. Hadda waa la feeri karaa, waa arkaysaan, wiilka isagaa kori doono. Waa arkaysaan, hadda ayuu korayaa, waa ujeedaan, kor ayuu u socdaa. Daawadayaal, waa mashiin casri ah, islamarkaana lagu dalxiiso. Waa ujeedaan, kor ayuu tagayaa, wuu soconayaa, waa kan, waa arkaysaa, geeska kale ayuu ka soo wareeganayaa. See waxyeeloosa? Haye haye, waa soo taraaraxay, waa ujeedaan, hoos ayuu yimid. Daawadayaal, mar kale ayuu korayaa, waa ujeedaan, bacda korkeeda waaye. Qaybta waa qaybta laga koraayay. Sidoo kaleente geeska kale ayuu ka soo taraaraxayaa, hadda ayuu soo taraaraxayaa, waa arkaysaan. Haye haye, wuu soo taraaraxay, waa ujeedaan. Daawadayaal, waa mashiin casri ah lagu dalxiiso ee yaala beerta Banaadir, dhulkuu soo degaa. Bal ka waran dareenkaada?
Yo, maasha Allah, alxamdulilah, aad u faraxsannahay. Mar walba soo dhawaynaynaa dadka annaga nagu xiran, mar walba nana xiiseeya inay beerta Banaadir imaadaan, aadaan u soo dhawaynaynaa.
Waa tahay, ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Niyo, wallahi alxamdulilah, shacabka waxaan leeyahay aadaan ii faraxsannahay, aadaan ii jecelnahay. Dhammaan inta ku xiran Durdur Media kulligiin waan ii xiiseynaynaa, mar walbana ay jecelnahay. Video walbo ama wax walbo nii soo gaaro Durdur Media nii soo tabiso, waxaan jecelnahay mar walba inaa kor aad u qaadiin.
Waa tahay, asxaabta Durdur Media nagala socotay, kaamirada oo Mukhtaar Gaduud, saaxiibkiina Cabtooshar Baaba. Waa tahay, ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Niyo, wallahi alxamdulilah, shacabka waxaan leeyahay aadaan ii faraxsannahay, aadaan ii jecelnahay. Dhammaan inta ku xiran Durdur Media kulligiin waan ii xiiseynaynaa, mar walbana ay jecelnahay. Video walbo ama wax walbo nii soo gaaro Durdur Media nii soo tabiso, waxaan jecelnahay mar walba inaa kor aad u qaadiin.
Waa tahay, asxaabta Durdur Media nagala socotay, kaamirada oo Mukhtaar Gaduud, saaxiibkiina Cabtooshar Baaba.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctoorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firaas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.